Maareeyaha guud ee Dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa maanta qaabilay madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Dekedaha. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kooxda Dekedaha Yaxya Sheekh Nuur, agaasimaha qorsheynta iyo miisaaniyadda dekedda Ibraahim Culusow, xogayaha kooxda Cabdulaahi Bashiir Nuur Kuwaataro iyo agaasime Nuur Siciid Tahliil. Kulankan ayaa ahaa mid lagu muujinayay maareeyaha mahadcelin iyo taageerada joogtada ah ee maareeyaha ula garab taagan yahay kooxda kubadda cagta Dekedaha. Sidoo kale madaxda kooxda dekedda ayaa maareeyaha guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo agab isboorti si loogu bogaadiyo kaalinta muuqata ee uu ka qaadanayo horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha. Guddoomiyaha kooxda Dekedaha Yaxya Sheekh Nuur, agaasime Ibraahim Culusow ayaa maareeyaha dekedda uga mahad celiyey garab istaagga iyo dhiirigelinta uu la garab taagan yahay kooxda kubadda cagta Dekedaha.
Maanta meeshaan waxaan isugu imaanay inaan waxqabadkii Ambassador Maxamed Cali sanadkii uu nala joogo meeshaan uu ka qabtay inaan u qirno una mahad celino. Muxuu ahaay wax badan oo hoggaan wanaagiisii iyo wixii uu ka qabtay dekedda, iyadoo uu gaarsiiyey heer ay la tartanto adduunka inteeda kale. Waxaan kaloo si gaar ah oo haddana ugu mahad celinaa waxa uu u qabtay naadiga, oo garab istaag, dhiirigelin dhinac walba ah uu u qabtay, isagoo waqtigii uu markii yimid annagoo safar ah nala galay, safarkii nala aaday, waqtigiisii oo mashquulka ah, kooxdiina aad u dhiirigeliyey. Marka muxuu ahaay wax weyn ay kooxdii u tartay oo dhinac walba spiritkoodii wax walba waxay ku jiifteen hoggaan ay ku talagalsan yihiin oo og yihiin inay haystaan. Marka aadan kaaga mahad celinaa warkaagii ahaay kooxda haddaa wax qaban weysiin waa idiin soo galaa garoonkane, dhiirigelinay u naqatay. Haddana maaliyada aad ku geli lahaydna diyaaray ku tahay nambar diyeesha adoo ah.
Run ahaantii guddoomiyaha sidoo sheegayna kooxda dhiirigelintaada way ka muuqataa. Annagoo horyaalkan aan ku bilaabanay iyadoo ay jiraan dulduleelo badan, maanta kabasho badana, kabasho fiican aan joognaa. Waxaan rajaynaynaa horyaalkan inaan ku dhamaysano kaalmaha ugu fiican, inkastoo hadda dhammaad oo yaho laba kulan le noo dhimantaho. Sidoo kaleeto waxaa ugu mahad celinaynaa tiimka intiisa kaleeto, haddii ahaa lahay maamulka dekedda, shaqaalaha oo sidoo kale iyagana taageero noo ahay. Waxaa leeyahay marka aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maareeyaha guud ee Dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa sheegay inuu mar walba garab taagan yahay hoggaanka iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta dekedda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Saad sheegteenna, aniga markii la magacaabay waxyaabaha aan koogii aan ku talagalay ama igu jirta ajenda waxay ahayd inaan sii wado dhiirigeliyo kooxda dekedaha oo kooxa ah kooxaha mataqaanaa ugu horeeya Soomaaliya weligood ahaan jiray, haddana ah inaan dhiirigeliyo, inaan ka shaqeyno, ka wada shaqeyno inay noqdaan kooxda koowaad ee kubadda cagta iyo qeybaha kale ee kolega iyo kuwa kaleba kuwa ugu horeeya ay noqdaan. Marka waa sii wadi doonaa. Idinkana waxaan rabaa inaan guddoomiye Yaxya iyo maamulka iyo mataqaanaa tababarayaasha iyo ciyaartooyda kulliba aad salaan i gaarsiisiin, aad hambale i gaarsiisiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshay joogaan. Waxaana rajeynaya inay kasii tagaan, ay sii gaaraan meel kasta la duuleedahay. Waa mahadsantihiin.